Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Cabitaankaas quruxda badanle ayaan soo shiiday.
Yaalo ujeedin, fruit waaye. Maxaan ku leeyahay, wax ka maqan ma lahan. Cabitaan aan rabaa inaa inoo shiido insha Allah, cabitaan healthy ah oo aan u baahnayn in biyo lagu daro, oo seeka ah oo keligiis ah. Ramadaan ayaa soo socdo, sidaan u sameynaya ka faa'iideysta. Sanjabiila ku jiro, turmeric-ga ku jirto, waxaa ku jiro, maxaan ku rahdaye, mango, waxaa ku jiro, Allahu mustacaan, beetroot, waxaa ku jiro fruit badan oo kala duduwan aan ku dari doonaa. Cananaasaa ku jiro. So guys, celerygia ku jiro, strawberrya ku jiro, fruit ayuu nooc. Waxaan ku dari doonaa insha Allah liintan iyo tufaaxa ayaan ku dari doonaa sidoo kaleeto. So maasha Allah, cabitaankan dhalooyin ayaan ku shubanaysaa, fridgeka gashanaysaa, qaarna shot ka dhiganaya, qaarna waxaa ka dhiganaya cabitaan caadi ah. Is healthy, is nice, guys. Mashiintaas cusub ayaan soo iibiyey, ayadana waxaan ka bixiyay lacag aada iyo aada u raqiisa, £62 ayaa la iga siiyey. Waxaan ka iibsaday TikToka. Linkigayga TikTok intaa idin soo saarinayo rayto YouTube, ka faa'iideysta. Ramadaan mubaarak, guys. Ilaahay
Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo asxaabteyda. Intaas kadib fruitkiaan soo dhaqday, waa soo diyaariyay, xaggaasaan soo dhigay. Waxaan rabaa inaan kulligooda wixii ani aan jarjaranayo ama fiiqanayo aan soo diyaarsado. Cabitaanka waxaan ka sameysanayaa dhowr fruit oo kala duwan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta yellowga waa isku shiidi doonaa, inta redkana waa isku shiidi doonaa. Sidoo kale celery ku jiro, waxaa ku jiro turmeric, waxaa ku jiro sanjabiil. Ma ka badinayo oo wax ma aragta zaa-id oo kulayl zaa-id kama dhigayo, laakiin jabjab yaraan ku darayaa si dhiigga ay u safayso, jirkana inuu u nadiifiso. Haddaba gabdhow, haddaa jeceshahay in aad qurux badnaatid, dhiigga ka shaqee, jirkaaga ka shaqee. Ma aha waxa la ismarinayo waxa lagu qurxoonaado. Mostly waxa la caba ayaa lagu qurxoonaada ama la cuno. Haddaba haddii aragtid inuu jirkaaga skinkaaga ku glow gareeyo, jirkaaga ku nadiif noqdo, dhiigagaaga ku saxmaan, everything ay noqdaan perfect, cabitaankan isku ogow. Ani dad badan oo waxaan ku ogaaday, wallaahi, mar walba igu waaniyaan, "Bishaaroy, sameey." Gabdho badan oo aan friend nahay, "Bishaaro, please isku day." Ani maxaa dadka arthritis-ka qabo oo lafaha laga hayo waxay igu dhiirigeliyaan markasta in aan cabo, maaragtay, celeryga, sanjabiisha, turmericta, especially turmericta. Waxay dhahaan caanaha ku darso. Mana karaayo turmeric caano leh, laakiin hadda waxaan go-aan ku gaaray nafteyda inaan dabiibo, because ma aragtay, saan lama ahaanayo. Markasta waa la weynaanayaa, agekuna wuu soconaya, waqtiguna wuu soconaya. Ma fahanteen, guys? Marka adinkana igala faa-iideysta, walaalahayga, maadaama uu Ramadaan soo dhow yahayna waxaan u baahnaa ajir inaan helo. Waxaa laga yaabaa dad badan oon la soconina inay iga faa-iidaan, dad badan oo la socday oo ka wahsanayana inay jiraan, oo maaragtay marka aan soo sameeyo dhiirigelin intay ka qaadaan, ay kacaan, ay wax qabsadaan. Sidoo kaleeto dad badan oo maaragtay ama xanuunsanaa ama aan ogeynba caafimaadka ay leedahay celeryga, sanjabiisha, turmerictana aan ogeynaa jiro. Very nice waaye haddii aa swelling leedahay ama barar jirkaaga uu leeyahay ama arthritis aa qabtid, jilba xanuun aa qabtid, maaragtay, skinkaaga xitaa, maaragtay, haddaad qabtid dadka skinka, maxaan ku rahdaye, sensitive skinka ah, waxaasoo dhan way u fiican tahay. Ma fahanteen? So guys, fadhiga ka kaca. Haddii hooyo kuu joogto, ani hooyo macaan Afrika iga jirtaa, nasiiba inta ku keeno oo aan fruitka oo ku daldala melihi, laakiin maasha Allah wiilasheeda ku daldalaa. Allah u daayo una soo duceeyo Ilahay inuu cimri dheer caafimaad u siiyo. Wiilal baariyo gabdha uga fiican haysataa, maasha Allah. Sidoo kaleeta guys, waxaan rabaa haddii waalid meeshaan kuu joogo, hooyo kuu joogto, aaba kuu joogo, wallaahi ka duceyso. Cabitaankan ku ogow, adigana isku ogow. Ma fahmaysaan? Marka guys, absolutely amazing waaye. Waxaan jarjaraya waa celery. Waxaan soo sameeyey oo, maxaan ku rahdaye, aan soo jarjarayna waxa waaye ama aan qolofta kasoo qaaday orangegii. Xabad liin fresh, xataa half liinta ha ka badinin, because waxaan ku leeyahay half liinta ah ha ka badinin. Liinta waa dhanaan, fruitka oo dhanna qaar dhanaana ku jiro. Ma u baahnid, ma aragtay, biyo kuma daraysid, sokor kuma dari doonto, isagaasee ka macaan ah. Marka waxa inay dhanaan zaa-ida noqdaan looma baahna. Ma fahanteen? So liintaas jab yaraa ku daraysaa. Liinta waxay u fiican tahay waa vitamin, maxaan ku rahdaa, C waaye ayaa laga helaa. Aada iyo aada u fiican tahay. Kaas aan tusinayo waa turmericta. Turmericta markay powderka tahay oo lasoo shiiday oo maaragta wax kasta kusoo dhexdhaceen oo saxar ay leedahay, aniga waxaan ku darsadaa markaas oo kale. Walaa been sheegayay, ma jecel inaan cabo iyadoo maaragtay shiidan.
Laakiin markii aan aniga samaysanayo oo fresh ay tahay oo intaan qolofta ka qaaday aan dhaqo, yes. Powder markay tahay waa laga yaabaa suugada inaan ku darsado, chickenka markaan karinayo kaleeto, soupka kaleeto, waxyaala inaan ku dhex kariyo waa laga yaabaa. Laakiin straight away intaan caano ku qasa ma cabi karo, nafta may ogolo. I don't know, tastegeeda, qalaylka miyaa ma ogi, shaki miyaa ma ogi, waxbaan ka qabaa. Haddana saas ay tahay waa iscuntooyinka ku kariyaa marmarka qaar. Marka guys, tan caadi ma aha markay qoyan tahay, especially rootka ay kasoo go'day, xididka, dheecaankeeda, wixeeda dhan intaas ku shiidatid, aa cabtid, fruityo kale ku darsatid, kaala iska arag. Warleemaa wadeenahay asxaabay, aan kala faa'iideysano mishinta haddaa haysatid, maasha Allah. Ani aada iyo aad waxaan uga mahad celinayaa halkan gabar walaashay amarna aan isku fiicannahay oo ma aragtay aada iyo aada iigu dhiirigeliso markasta. Wallaahi su-aalada iga weydiisa, idhaahdo markay ii timaado, "Bishaaro, how is your, maxaan ku dhahay, joint? Maxaad dareemeysaa? Xaaladda ka waran? Xanuunadii ka waran? Ma cabtaa daawadaas?" Waxay dhahdaa, "Moringa ma cabtaa?" Moringada cabi jiray ani odaygayga, moringa cabi jirnay. Moringa, moringa la iga dheh, moringa caleenta la dhaha aan cabi jiray, waa ku fiicnaaday. Waxaan kuleeyahay kaale iska arag, daawooyin badanee wallaahi iisoo dirtay. So aada uga mahad celinaa mashiinkan ayaa iisoo dirtay. Ugu tiri, "Bishaaro, mashiinkan 100 pound aan ka bixiyey, fiiri bal baroobe mashiinkan." Xabadda canaaska ku ridee, qaraha jabsanaa ku rideysaa, xabad tufaaxa ku ridee, laba xaba liinaa ku rideysaa, wax badanay kaa anfici doontaa. Ani waxay tiri, "Kaal iska arag Bishaaro, waxaa ahaay," tiri, "dadka habeenka shaqeeyo, haddana waxaa noqday strong woman." Markaa habeen shaqaysid weakaa noqonaya. Ilaahay wuxuu dhahay, "Maalintii shaqeyso, habeenkii seexo." Anaga waa bedelna, dhinaca kale aan u aadnay, habeenkia shaqeynaa, maalintii la jiifanaa. Jiifka maalintii wuu yaryahay, ilmaha iskuul geene, haddana iskuulka keeno waa kugu taagan, qalbigii straight away ma seexanaa. Laakiin habeenkii 3 saacadood keliya haddaa seexatid, xitaa 3-daas saacadood hurdo macaanaa hurdee, walwal male, iskuul maa lagaa soo wacaa male, ilmaha way kuu jiifaan, adiga waa jiiftaa, odagaaga wuu jiifaa. Hadduu oday joogin, adigii ciyaalkaaga waa jiiftiin. Ilaahay wuxuu idin siiyaa ku qanacsantihiin. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, waa la jiifaa. Laakiin ka waran markaad tirahda habeenkii aan shaqeynaa, subaxii soo geshid, ilmiyaa kicisid, iskuulkaa geysay, waa soo noqotay, seexaa istiri, appointmentkaa ka walwalaysaa, waxaa ka walwalaysaa iskuulkii, teleefonkeeda ma gelin kartid, armaa lagu soo wacaa. So hurdo maalintii ah hal sano haddaa shaqaysid, you are very weak, waxaa noqonaysaa qof inuu xanuunsan yahay camal, ma fahmaysaa? Daalaa dareemi doontaa, xanuunaa iska imaan doono. So waxay ugu tiri, "Walaa baa habeenkii aan shaqeeyaa, laakiin hadda waxaa noqday," dhahday, "bismillahi maasha Allah, markaan alaabtan isku soo ogaado." Anigana anigoo mashiin ku shiidanayo biyo lagu daro ayaan ogaa inay tahay healthy, because aniga celeryga iyo waxaa isku shiidan jiray, maxaan ku dhahaa, fruityada kale, kadibna biyaa ku daraa. Mashiintaas biyo la-aan wax ma shiidayso. Waa miirtaa koobkayga, qacaan isku siin jiray. Last year Ramadaantii, bilihii ka horreeya dhan waa shiidanaya, wallaahi waa ku fiicnaaday. Anigoo ironkayga nolosha aan dareemayo oo ma aragtay weak dareemayo, daal dareemayo, oo marka aan hurdo xataa hurdo fiican habeenkii ma hurdo, waxaan dareemaya aniga dhan inaan qarwaayo, waxaa maxaan ku rahdaa, jirka dhan ay xanuunayo, waxaas oo dhan. Waxaan ku iri anoo biyo ku shiidayaan aan ka raystay. Ka sheekeeyo, maxaa u malaynaysaa haddii aad saan u shiidatid, aqac isku siisid? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaba linkiga aan kasoo gadayna meesha idiin saaray, kala faa'iidayso wacan. Love you guys, Ramadaan mubaarak, salaamu calaykum.